Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan kheyrtaanu jecelnahay oo kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo inkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roon warkeenana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Soomaaliya oo furay kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo magacaabay guddiga farsamada maamulka dhisida Galmudug. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada iyo isboortiska Puntland Jaamac Muuse Faarax oo qalab isboorti ku wareejiyey dhalinyarada isboortiska degmada Buuhoodle. Waxgaradka degmada Xarfa oo Puntland ugu baaqday inay wax ka qabtaan xirnaanshaha wadada u dhexeysa degmooyinka Burjunle iyo Xarfo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan intaan ku guda jirno warkeena. Iminkana qadar yaro adeega xayeysiiska. Inta aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warkeena. Iminkana u diyaar garooba warkiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa furay kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida warkan inugu ambaqaadayo wariyaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Munaasabadani oo ahayd daahfurka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wasiiro, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey, gudoomiyaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ururada haweenka, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Waad ogtihiin dhammaantiin magaalada Muqdisho burburka soo gaaray baaxaddiisu intuu la egyahay. Haddii aan si midnimo loo wajahinna, la gaari maayo meesha aanu soconno oo aan hore u sheegay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Maxamed Cali Xaamuud ayaa dhankiisa u hambaliyeeyey dhigiisa gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Mudane madaxweyne, waxaa rabaa in halkan aan ka hambalyeeyo dadaalka kala go'an lahayn ee aad ugu jirtaan baarlamaan iyo xukuumadba dhammaystirkii iyo adeenka qaranka Soomaaliya. Haddii aan nahay reer Jabuuti, waxa aan aaminsannahay in Soomaaliya ay cagta sarte tan iyo carta dabadda dowladnimo ee ay ku rabto.
Gudoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka ayaa dhankooda munaasabada ka hadlay.
Kalfadhigii lasoo dhaafay wixii qabsoomay iyo jihaynta kalfadhiga markaasi furmaya. Kalfadhigii shanaad ee aanu soo dhaafnay waxa uu ahaa kalfadhi aad u shaqo badan. Golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kalfadhigiisii shanaad wuxuu ansixiyey shan sharci, wuxuuna akhrinta koowaad iyo labaad mariyey 14 hindise sharciyeed.
Furitaanka kalfadhigan wadajirkii waa mid ka duwan kalfadhiyadii gaargaarka ahaa ee labada aqal ee baarlamaanka u qabsoomi jiray, taasoo ku timid dadaal fara badan oo ay labada guddoon ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku bixiyeen in la gaaro isfaham si loogu adeego dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, muddadii uu shaqaynayey golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa u qabsoomay howlo fara badan.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa soo xiray munaasabadda, waxa uuna sheegay in uu furan yahay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Cid kasta oo ishor taagta dib u yegleelidda qaranimada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, nidaamka federaalka waa nidaam ay ummadda Soomaaliyeed u dooratay Ama ay ku heshiisay inuu noqdo hab maamulka dowladdeenna, ilaa ay ummadda Soomaaliyeed iyagu go'aansato inay wax ka beddesho nidaamkaasi, waxa weeye wuu jiri, mana jirto dowlad ama koox gaar ah oo wax ka beddeli karta. Mudanayaal marwooyin, waxaan ku soo gabagabeynayaa kalfadhigan lixdama kalfadhigan lixaad ee baarlamaanka waa noo furan yahay maanta oy bisha tahay Oktoobar 9, 2019. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhistay guddiga farsamo maamulka dhisida Galmudug, sida warkan inoogu ambaqaadaysa waryaheena Xamdi Xiis.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa magacaawday guddiga farsamada maamul dhisida dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay in la magacaabayo. Guddigan oo ay magacaawday Wasaaradda Arrimaha Gudaha xukuumadda Soomaaliya oo ka kooban 13 xubnood ayaa waxa ay dhexdooda iska soo dooran doonaan guddoon cusub, iyaga oo gudageli doono dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha xukuumadda Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya Isaaq Maxamed Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa u akhriyay wareegtada guddigaas lagu magacaabayo, isagoona sheegay in guddigan la magacaabay looga duulayo go-aanadii kasoo baxay shirkii dib u heshiisiinta Galmudug.
Iyadoo baraarugsan in uu si guul ah ku soo dhammaaday shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, lana joogo waqtigii la dhisi lahaa dowlad goboleedka Galmudug oo bedela maamulka hadda waqtigiisu dhammaaday, iyadoo dareensan wasaaradda khatarta amni iyo midda maamul ee shacabka Galmudug soo wajihi karta haddii waqtigan xasaasiga ah aan Galmudug dhisan dowlad goboleed ay wada leeyihiin, wasaaraddu waxay go'aamisay qodobadan soo socda. 1, dhisidda guddi farsamo. In la dhiso guddi farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka qayb galaan dhammaan beelaha wadadega Galmudug. Xarunta maamul dhisidda waxay noqonaysaa magaala madaxda dowlad goboleedka Dhuusamareeb. 2, tirada xubnaha guddiga iyo guddoonka. Guddigu wuxuu ka kooban yahay 13 xubnood oo ka kala socda beelaha degan Galmudug. Guddigu waxay iska dhex dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Howsha guddigu waxay noqonaysaa mas-uuliyad wadareed. Qodobka saddexaad, magacyada xubnaha guddiga. 1, Maxamed Cumar Warsame Afrax. 2, Cabdulqaadir Nuur Caraale. 3, Axmed Maxamed Caafi. 4, Cabdirasaaq Kaahiye Yuusuf. 5, Cumar Maxamuud Cabdi. 6, Xuseen Cabdulle Xasan. 7, Maxamed Daahir Faarax. 8, Cabdinaasir Geele Cilmi. 9, Xaliimo Cabdi Cali. 10, Maxamed Maxamuud Cali. 11, Cabdirasaaq Aadan Warsame. 12, Abshir Cabdiraxmaan Maxamed. 13, Cabdirashiid Cali Salaad. Qodobka afaraad, guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug waxa uu u xilsaaran yahay fulinta habraacyada iyo shuruudaha lagu saleeyey xulista hogaamiye dhaqameedyada rasmiga ah iyo xildhibaanada golaha wakiilada, ku tababarista hogaamiye dhaqameedyada waajibaadkooda iyo qaab xulidda xildhibaanada, maareynta iyo xalinta khilaafaadka ka dhex dhasha odayaasha dhaqanka, ansixinta liiska xildhibaanada iyo xaqiijinta waafaqsanaantooda habraacyada iyo shuruudaha soo xulitaanka xildhibaanada.
Hadalka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xili la filayo in deegaanada Galmudug ay ka dhacdo madaxtinimo Galmudug. Xamde Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad qalinjibinta dufcaddii 11aad ee jaamacadda Admas, sida warkan inoogu eegayo waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha qaranka ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland, waalidiin iyo sida oo kale marti sharaf kala duwan ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabadda qalinjabinta dufcaddii 11aad ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa halkaasi hadallo hambalyo u badnaa ka soo jeediyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadaasi, iyagoo u rajeeyey ardaydii ka qalin jabisayna guul la xidhiidha noloshooda.
Farxad oo haddaan nahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, anigoo ku hadlaya magacoodii, inaan idinkala soo qayb galno farxaddan iyada oo ay ka graduate garoobayaan 600 in ka badan oo arday ah oo iskugu jirta digriigii koowaad iyo kii labaad labadaba. Farxaddaas aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa haddaan Wasaaradda Waxbarashada ah. Waxaan halkan ka qirayaa inay jaamacadda Admasta ka mid tahay jaamacadaha ka register garaysan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa weeyaan, it doesn't matter waxa aad maanta halkan ka qaadaan, ama masters ha noqdo ama degree ha noqdo, waxa ugu baahida badan eed shaqada ku helaysaa waxa weeyaan experience. Dhallinyaradana inta badan waxaan ku idhaahaa, shaqo inaad hor ka gashid inta badani ma helayso, laakiin waxaa loo baahan yahay sidii aad experience-kaaga aad u kobcisid oo dabeetana hay-adaha iyo mid waliba uu idinku qaadan lahaa shahaadadaad qaadata aad maanta qaadatay. Waxa weeyaan, you need to be prepared inaad voluntary marmar u shaqaysid.
As a representative of Consulate General of Ethiopia to Somaliland, I first and foremost wish to express my appreciation and gratitude to the organizers of this graduation ceremony for inviting me to be present in between you at this special moment. And I say to you all, Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo.
Waxaa ii xigayaa hambalyo kaliya laaba inaan u diro ardaydan maanta halkan aynu ku sagootiyeyno iyo waalidiintii ku soo tabcay, macallimiintoodii iyo maamulkii jaamacadda u suurtogeliyey xafladdan maanta quruxda badan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin rajaynayaa mustaqbal. Waa maalin runtii aada ugu weyn, gaar ahaan ardayda iyo waalidiintooda. Waa maalin dareen weyn, farxadeed, dabaaldeg, celebration aada u dabaaldegaysaan guushii aad gaadheen, shaqadii aad qabateen, idinka oo dib u milicsanaya waktigii tegey iyo hawliyaadkaa aad soo qabateen, examskii, soo jeedkii badnaa, stresskii, sidoo kalena raynrayn iyo rajo ku eegaya mustaqbalka cusub ee maanta idiin bilaabmay.
Kelmad waa hambalyo, waa duco. Waxaan leeyahay ardayda muddada dheer ku soo jirtay halganka aqooneed ee maanta ay soo gebagabeeyeen, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cilmigu waa hanti maguurtohoo qofka bartay iska leeyahay, duruuf kastoo ku timaadana aan waxba ka bedelin. Waxaa laga yaabaa in ardaydu ay rajo badan qabto oo ay leeyihiin dee dal dowlad shaqaynaysa leh ayaad u qalin jabiseen. Dowladnimadii aynu ku barbaarnay ee aynu calankeenna ka qaadanay waqtiyadii gumaysigu inaga kacay ee dowladda loo shaqo tegi jiray, dee dowladuhu iyagaa baananka lahaa oo telefoonada lahaa oo warshadaha wax soo saarka lahaa. Markaa shaqo oo dhan dee dowladdaa gacanta ku haysa.
Waan hambalyaynayaa dhammaan ardayda digriyada koowaad iyo kuwa labaadba ka dhameeyey jaamacadda Admas. Waxaan kaloo hambalyaynayaa dhammaan macallimiinta iyo maamulka jaamacadda. Waxaan hambalyaynayaa waalidiinta iyaguna halkan jooga iyo kuwa maqanba. Waxaan rajaynayaa midhaha wanaagsan ay noo soo baxeen in dalku uu ka faa'iidaysto haddii Ilaahay ka dhigo. Waan idin hambalyaynayaa. Waxaana ogaataan, ama digrigii koowaad qaata ama kii labaad, waxbarashadii maydaan dhammaynin.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo soo gebagabeeyey munaasabadani ayaa hambalyo u diray ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Admas, isaga oo sida oo kalena jaa-isado iyo bilado guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay jaamacadda Admas dufcaddeeda 11aad ee sanadkani.
Salaan kadib, waxaa maanta dhammaanteen sharaf inoo ah inaynu ka soo qayb galno xafladdan ay ku qalinjabinayeen in ka badan 600 oo arday oo ka qalinjabinaysa jaamacadda Admas, oo runtii wax weyn ku soo biirisay qarankan. Aad iyo aad baan leeyahay marka hore dhalinta qalinjabisay, waayeel iyo dhalinyaraba wixii qalinjabiyey, waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo. Ilahayna waxaan idinka rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Maamulka gobolka Gabiley ayaa waxa ay soo kormeereen mashaariic laga hirgelinayo gobolkaasi. Warkaan waxaa inoo eegayaa waryaheena Maxamed Wadiin.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cabdifataax Xaaji Cabdulle Madaale, ayaa ku booqday isbitaalka xoogga dalka xubno ka tirsan maamulka degmada Qoryooley oo bil ka hor ku soo dhaawacmay qarax miino oo lagula beegsaday tuulada Abiikarow ee deegaanka Shalambood. Waa kan guddoomiyaha oo arrimahaas ka hadlaya.
Maanta waxaan soo booqanay isbitaalka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan maaragtay nala joogo maaragtay mas-uuliyiinta degmada Qoryooley, ciidamada xoogga degmada Qoryooley, oo run ahaantii ayagoo dagaalamayo oo dalka iyo deegaanka difaacayo kusoo dhaawacmay qarax miino ah oo maaragtay loo dhigay waddada. Aad iyo aad ayay maaragtay run ahaantii niyadoodna aad ugu sareysaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah annagoo saan ka fiican inaan Qoryooley isugu tagno hadduu Ilaa raalli ka noqdo oo dalka iyo deegaanka u shaqeynayna.
Sidoo kale waxaa dhankooda ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Qoryooley Cabdi Axmed iyo xogayaha dowladda hoose Ibraahim Malable Ibraahim iyo xubno ka tirsan saraakiisha ciidanka difaaca ee degmada Qoryooley, waxayna kaga mahad celiyeen booqashada iyo garab istaagga uu muujiyey guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cabdifataax Xaaji Cabdulle.
Saas sidoo kale aad baan u mahadcelinaynaa soo booqashada ay soo booqdeen maamulka gobolka iyo kan degmooyinka kale, sida Awdheegle, degmada Awdheegle iyo gobolka. Aada u mahadsan yihiin. Waa caafimaad qabnaa, dadka dhaawaca soo gaaray waa caafimaad qabnaa, aadaan u fiicannahay, waana salaameynaa. Walaalaha kalena waxaan leeyahay sidoo kale hana loogu imaado.
Aad baa ugu faraxsanahay kalsooni walaaltinimo ay muujiyeen. Annagu waxa waaye waxaan nahay dad macnaha oo deegaankooda difaacaya, inay difaacana diyaar u ah, isku duuban maamulkoodii iyo heer degmo ilaa heer gobol isku duuban, cidnana ma cabsi gelin kartaa.
Booqashada guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose dhanka maaliyadda ayaa waxa ay dhiirigelinaysaa xubnahan ku soo dhaawacmay qaraxii lagula beegsaday deegaanka Abiikarow ee duleedka ka ah deegaanka Shalambood. Bashiir Cabduqaadir Maxamuud, telefishinkii raadiga SBC, magaalada Muqdisho.
Dugsiga hoose dhexe Xaaji Abshir magaalada Qardho ayaa qalab casri ah kusoo kordhisay iskuulka, sida warkan inoogu eegayo waryaheena Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Abshir ee magaalada Qardho oo ah qeybta maalinlaha ee carruurtu ay dhigato iyo qeybta hoyga ah ee wiilashu ay seexdaan oo ay ka aflixeen arday fara badan, haddana ay dhigtaan arday, ayaa waxaa lagu soo kordhiyey qalab casri ah, sida oo ay ka mid yihiin kaamirooyinka lagula socdo ammaanka iskoolkaasi oo ah kuwa hab casri ah u shaqeeya. Haddaba munaasabadii xarigga looga jirayay iskuul deyr cusub, sidoo kaletana lagu soo kordhiyey qalabkaasi casriga ah, ayaa waxaa ka qayb galay maamulka waxbarashada heer gobol iyo heer degmo iyo xildhibaano ka socda golaha deegaanka ee degmada Qardho. Waxaana munaasabada xarigjarka qeybta cusub ee iskuulkaasi lagu soo kordhiyey iyo qalabkaasi ka hadlay maamulka iskuulkaasi Cabdiweli Siciid Bare, kana warbixiyey iskoolka iyo qaabka cusub ee u shaqeeyo.
Iskuulka Xaaji Abshir wuxuu shaqaynayay, warbixin yar haddaan ka bixiyo, 2008 baa la furay bish shanaad. Wuxuu u shaqeeyaa laba qaybood: qaybta gelinka hore waa Qur'aan, qaybta gelinka dambena waa iskuul. Iskuulku ilaa koowaad ilaa sideedaad weeye. Arday hadda ilaa aydka wax ka baxay, sagaal dafca ka baxday oo haddeer ardada secondary-yaasha hadda dhigata iyo kuwo ka baxayba buu isugu jiraa. Barnaamijkii xogtu oo la isugu yimi maantana waxa waa in laga jaro kaamirada xarigga. Kaamiradu wax badan bay ka saacidaysaa iskuulka, ammaanka guud, ilaalinta ardada, ilaalinta shaqaalaha. Waxyaalahaas baa loo arkay inay faa'iidooyin badan u leedahay.
Sheekh Cabdiqaadir Yaasiin iyo qaar ka mid a waalidiinta iskuulkan carruurtoodu wax ka dhigtaan ayaa sheegay inay buuxiyeen baahiyaha bulshada ay u qabeen goob waxbarasho oo casri ah.
Ardaygu marka dugsiga dhexe looga saaro, isagoo laga fekerayo oo habeen iyo maalin timekiisa dhan uu tacliim ku buuxo iyo wixii la mid ah, wuxuu noqonayaa mid ka faa'iidaysta secondary-giisa. Hadduu secondary ka faa'iidaystana, wuxuu noqonayaa qof jaamacaddiisa si xor ah oo khiyaara u dhigta oo mas-uuliyaddiisii waxa weeye dhammaystirta. Arrintaa marka waxaa nagu kalifay inaanu ilaalino drop out ku imanaya da'yarta. Wiilasha ayaanu nasiib u helay, laakiin waxaanu hadda ku haanjiraa in aanu gabdhahana insha Allah waqti siino.
Waxaa annaga aanu u nimi inaanu dadka kale oo bannaanka jira aanu tusno iskoolka inuu u baahan yahay wax la yidhaahdo waxbarashadiisa iyo intiisaba in laga qayb qaato, hadday dowlad tahay, hadday magaalada tahay.
Kamerata waxa weye kuma arki jirin, kumana oolnay. Kharash aan caadi ahayn baa la geliyey oo lacag baa loo huray. Taana waxa weeye in ardadii waxa weeye wax tayale ay helaan oo waxa weeye amnigoodii iyo dhaqankoodii iyo noloshoodii lala socdo.
Iskuulka oo barnaamijka lagu soo kordhiyey teknolojiyadda ah CC camerada, oo runtii ah barnaamij aad iyo aad ugu fiican ilaalinta maaragtay amniga, gaar ahaan waxa weeye sugidda iyo la socodka xaaladaha iskuulka guud ahaan.
Gudoomiyaha waxbarashada ee heer gobol ee gobolka Karkaar, Bashiir Axmed Gaale Eri, iyo gudoomiyaha waxbarashada ee heer degmo, Cabdicasiis Cali Fande, ayaa sidoo kaleta bogaadiyey iskuulkan Xaaji Abshar ee soo kordhiyey qalabkan casriga ah ee lagula soconayo ammaanka goobta carruurta ay wax ku dhiganayaan.
Kala maaraysto, kala qoondaysto, si iska jadwal toosa uu raaco, xilli uu seexdo, xilli uu waxbarto, xilli wax la cuno, oo weliba si dada guruba loo wada cunaya, loo wada sameynaya wax kasta. Marka taa waxbarashada boardingka iyo taasan kaga hadlaynaa. Sidoo kale arrinta la xiriirta isticmaalka teknolojiyadda casriga aad baan noo soo dhaweynaynaa.
Maamulka machadkan Cabdulqaadir Yaasiin iyo inta kale oo la shaqeysa waxaan oga mahad celinayaa barnaamijkan cusub ay kusoo kordhiyeen macadka. Macadku waa macad, sida la idiin sheegay, college wuxuu leeyahay jiifkii iyo cunadii iyo waxbarashada ilaa dugsi dhexe ah. Arday dugsi sare ah baa dhigata, oo ardada dugsiga sare ay dugsiyada sare soo dhigtaaneen, subaxda bay baxaan, xilliga daraasada soo dhammaatana waxay usoo gudbaaneen dugsiga college, waxay kusoo noqdaan hoygoodii, halkaas ay ka helaan cuntadoodii iyo jiifkoodii iyo in daraasadooda loogu celiyo, macallimiintu ay ugu celiyaaneen. Collegekan intuu furaa waxaan ka marakacaya gobolkan anu gudoomiye waxbarasho ka ah, hal arday oo dhacay dugsiga kanima uusan lahayn.
Sanadihii u dambeeyey Puntland waxaa kusoo kordhayay iskuullada casriga ah ee leh qeybta seexashada ee loo yaqaan boardingka iyo qeybta maalinlaha, iyadoona sanadba sanadka ka dambeeya ay sii kordhayso hanaanka waxbarasho ee Puntland. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC.
Waxgaradka degmada Xarfo ayaa Puntland ugu baaqday inay wax ka qabtaan xirnaanshaha wadada u dhexaysa degmooyinka Burtinle iyo Xarfo, sida warkan inugu eegayo wariyaheena Mawlid Kooshin.
Waxgaradka iyo nabadoonada degmada Xarfo oo ka hadlay burbur baahsan oo soo wajahay wadada dheer ee isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo waxay sheegeen in dhibaatada ugu weyn ee ku qabaan darawalada gawaaridu ay tahay in waqtiyada qaar ee wadadu la go'do gawaarida xamuulka ah, oo sababta mararka qaar inay ka dhashaan dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Waxgaradkan ayaa madaxda Puntland ugu baaqay in wadada u dhaxeyso degmooyinka Xarfo iyo Burtinle si degdeg ah loo furo si loo badbaadiyo nafta iyo hantida shacabka Soomaaliyeed, iyagoona madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ugu baaqay inuu ka dhaweeyo ballanqaadkiisii markuu ahaa musharaxa madaxweynaha.
Runtii waxaanu dowladda Puntland ka codsanaynaa wadadaas in wax laga qabto si degdeg ay wadada wax looga qabto, wadada la furo oo wadada loo dhiso ummadda iyo shacabka, waayo waa halbowlihii iyo dhaqaalaha meeshii ay kasoo geli jirtay Puntland ku ganacsan jirtay wadadaas iyo ilaa Boosaaso. Ayadiina way go-aantoo dhibaatadaas ka taala, ayadoo Soomaaliya oo dhan wadadaas ay ka dhexaysay, dhibtana la wada qabo oo gaadiidka iyo dadkuba ay dhibtaa wada qabaan. Masena haddaanu nahay degmada Xarfo dadka ku nool, waxaanu qabnaa dhib gaar ah oo ana intaa la wadaagin. Dhibtaas waxay tahay ilaa Faratooyo ilaa Buurtinle iyo meesha aan joogno Xarfo kontaroolka looga baxo Gaalkacyo, wadada waxay madhaa magaalada, waxay ka madhaa meel u jidha 1 kilomitir.
Laamigii ummadda ku ganacsanaysay ama bulshada ku ganacsanaysay ama dadka danyarta ku ganacsanayeen oo dhaqaaluhu ka soo geli jiray gaadiidka waddada marayana way ka go'doomeen oo waddadii waxa weeye waa ka leexatay. Dhib weyn waxaa ku dhacay dhaqaalihii ganacsiga, hoosu dhac baa ku yimid. Bulshadii danyarta ahayd oo ganacsanayso baabuurta waddada maraysa ka ganacsanaysana dhaqaala hoosu dhac baa ku yimid oo waxay saarkii shitaan ma joogaan, ma haystaan.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa arrintayadaa iyo baaqayagaa si toosa inaad u dhegaysatid oo aada uga jawaabtid. Waddadii way xiran tahay, dadki waa ku dhibaataysan yahay, ganacsiga waa ku dhibaataysan yahay, ummaddiina way barakacday. Waddadaasna in badan baanu dul qaadanaynay, waa furi karnay oo annagu waa iska furi karnay.
Go'doonkaa siyaadadaa baanu qabnaa, annagu go'doon baanu nahay. Waxaanu ka go'doonsan oo na go'doomiyey waddadii naga leexatay baa na go'doomisay iyo carakaawaha la dhigay oo iska yaalla meesha 40 sano yaalla, ilaa dowladdii Cabdiweli ilaa wakhtigaa haddaa buu yaallaa. Saasee waddadiina ku go'an tahay, carakaawana isaga taallaa. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu doonaynaa arrintaas jawaab degdega dowladdu inay naga siiso, inay naga siisaanu rabnaa.
Maamulka Puntland waxaan leenahay oo ku eedaynaynaa, war waxaad u gurmataan hal buundo ah oo doc laga mari karo oo xagga lagala laaban karo, xagga lagala laaban karo, laakiin 40 kilomitir oo lix magaalo u goodoontay faraha in laga qaado wax dhici kara maaha.
Dowladda iyadaa markii hore tii hore amarkaan dhiibtay, ayadaa tiri waa ka shaqaynaynaa, tii iska tagtay. Dowladda timidee Deni waxaanu ka rabnaa annagu inay dhammaystirta arrintan. Xoogaa markaa dadka la sii sheegaysat waxay ku leeyihiin waddadan la furi mayo, dayn baa lagu leeyahy. War yaa islaam ashaato ummadda rasuulka arkay dhul dayn qaata? Ma dhul baa dayn qaata? Daynka dee wixii lagu leeyaha loo doontaa, daynka waxaa loo doontaa wixii lagu leeyahay. Dhul dayn ma qaato, loomana doonto, mana bixiyo dhul dayn.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.
Wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo isboortiska Puntland Jaamac Muuse Faarax ayaa qalab isboortis ku wareejiyey dhalinyarada isboortiska ee degmada Buuhoodle, sida warkan inoogu ambaqaaday waryaheena Cali Dhagjar.
Wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo isboortiga ee Puntland Jaamac Faarax Muuse oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Puntland ee ku sugan Buuhoodle ayaa qalab isboorti oo dhammaystiran waxaa wasiirku ku wareejiyey 8 kooxood oo ka dhisan Buuhoodle. Sidoo kale wasiirku qalab dhammaystiran oo isboorti waxa ugu deeqay degmooyinka Hurufadhi, Ceegaag iyo deegaanada hoos yimaada Buuhoodle oo dhammaan la gaadhsiin doono qalabkan oo kale. Ugu horeynkan waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdirasaaq Xaaji Xasan Xundub oo wasiirka ku soo dhaweeyey.
Maarta dowlad goboleedka Puntland ee wasiirada ahaa oo uu hogaaminayo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo isboortiga ayaanu galabta waxaan halkan ku guddoonsiinaynaa oo alaab uu siday, isagaana kusoo dhaweynaya mikrofoonka. Kusoo dhawow.
Doonaynaa inaanu halkan aanu ku wacyigelinno dhallinyaradan, kala hadalno barnaamijka siyaasadda cusub ee dhallinyarada ku wajahan dowladda Puntland ee hogaaminayo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, iyadoo ay jiraan barnaamijyo xagga dhallinyarada isboortiga oo ku wajahan horumarinta dhallinyarada. Waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa galabta agab ama qalab ciyaareed ama qalab isboorti ay ka mid yihiin maxay tahay uniformka ama dreyska ciyaaraha kubadaha, maxay kubadda cagta, koobab, bilado iyo wax la mid ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Maxay tahay waxaanu rajaynaynaa wixii hadda ka bilaabma. Waxaanu doonaynaa aanu ka wada hadallo dhallinyarada iyo bada isboortiga gobolka, bal sidii loo horumarin lahaa isboortiga ama ciyaarta ciyaaraha gobolka. Insha Allah waxaanu ku heshiin doonaa sida aanu hore ugu sii ambaqaadi lahayn. Halkan aanu taagannahay waa garoonka Xabada Stadium oo ah garoonka magaalada Buuhoodle. Waxaanu doonaynaa insha Allahu inaanu wax ka qabanno horumarinta ciyaaraha oo ay ku jirto dhismaha garoonka Xabada Stadium ee magaalada Buuhoodle. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annaga oo ka duulaynaa siyaasadda cusub ee dowladda Puntland inaanu wax ka qabanno, aanu maxay tahay bilaha soo socda insha Allah wixii dowladda ay ka qaban karto dhismaha iyo horumarinta maxay tahay isboortiga iyo garoonka Xabada Stadium. Haddana waxaan wareejinaynaa qalabkii insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiiru dowlaha maxay tahay qorsheynta Master Cabdiraxmaan, kusoo
Yeelanay inaan la kulmo dhalinyarada Buuhoodle, special ciyaartooyda. Waxaana kala dhacsiinayna suu wasiirka sheegay siyaasadda cusub ee Puntland. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baa mahadsantihiin inaan la kulanno. Waxaan mana ciyaartooyda ugu horeeya ugu nasiib badnaayoo shan wasiir koobabay ah iyo kubadooyi dheer. Maaha kubadahan iyo koobabkan iyo qaabkan anay keenay inaan dan naga leenahay. Horumarkiinaan doonaynaa, wanaaggiinaan doonaynaa. Stadiumkan Ilaahay ciidankiis waana dhisi doonaa. Waxaa ugu horeeyan ku noqon doono haddaan nahay wasiirka howlaha guud iyo guryeenta. Ya waxaan qorshahayga hore waxay markaan tagno aniga wasiirada saaxiibada ah qaaliga ah midaysan, waxaan ku wada soconaa danta guud ee Buuhoodle.
Waxaan odhan karaa maanta dhalinyarada isboortigu nasiib ayay leeyihiin. Muddo badan iyo in badan waxaan sugaynay inaannu helno waxa loo yaqaano wasiiro ama noo yimaada oo xogtayada iyo waxa loo yaqaano dhibaatooyinkayaga iyo baahiyahayaga aanu u sheeganno. Runtiina waxaan odhan karnaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa baahida isboortiga ka tagneed gobolka Cayn, wasiirka oo noo qaybiyey maaliyado iyo magaranaysaa agab aad u qurux badan, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo cabasho u diraynaa wasaaradda isboortiga iyo ciyaaraha ee Puntland. Waxaan leenahay garoonku waa dayacan yahay, inaad garoonka naga soo dhistaan ayaan idinka codsanaynaa. Aad baad mahadsan.
Waa Cali Cismaan Afcaal Dhagjar, warar telefishinka iyo raadiyaha SBC, Buuhoodle.
Maalinta boostada iyo isgaarsiinta adduunka ayaa laga xusay magaalada Hargeysa. Hargeysa warkan waxa inooga soo diray wariyaheena Warsame Siciid Lacdheere.
Munaasibadan lagu xusiyey xuska maalinta caalamiga ee boosaha adduunka ayaa lagu qabtay afaafka hore ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, waxaana kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradani, shaqaale weynaha wasaaradani iyo shirkadaha ka shaqeeya isu gudbinta alaabooyinka dalka iyo dibadda. Waxaana ugu horeynba kulankani uga furay agaasimaha guud ee wasaaradani, Cali Daahir.
Wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somalilandna waxay diyaar u tahay inay ka baahi tirto shacabweynaha reer Somaliland iyo cid kasta oo Somaliland runtii ku dhaqanba adeegaasi inuu daafaha adduunka u gaaro, insha Allahu tacaala. Sida ugu dhaqsaha badanna waxaa arki doontaan adeegii boosta oo Somaliland dhammaan caasimadda iyo gobolladaba ka hirgalay, annagoo iskaashan doono insha Allah shirkadaheena maxalliga ah amba ganacsatada reer Somaliland markasta iyaguna heeganka u ah wixii horumaray dalkooda ah.
Geestiisa isna waxaa ka hadlay munaasabadani mas-uul sare oo ka mid ah wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland.
Developmentiga dadku si ay u horumaraan, dadka aan horumarini waa in la geedhsiiyo adeega meel kasta ay joogaan. Dadku mobiles ma wada haystaan, internetna ma wada haystaan, gawaadhina ma wada haystaan. Sidaa daraaddeed, si ay dadku usoo horumaraan oo wax u bartaan oo caafimaadkooda u hagaago, waa in la adyadoo la adeegsanayo nidaamka boosaha, waa in meel kastaba dadka adeegii baahiyaha asaasiga ah lagu gaadhsiiyo.
Ugu dambeyntii kulankani waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka hadlayay shirkadaha ka shaqeeya isu gudbinta alaabooyinka dalka iyo dibadda.
DHL waxaa laga furay Hargeysa, Somaliland, 1998-dii, oo markaa iminka ku siman muddo 22 sano gaadhaysa dalka gudihiisa ka shaqeynaysa. Adeegyada ay DHL qabato waxa weeyaan inay DHL alaabadaada intay kaa qaado daafaha meel kasta dunida aad u diraysid ay ku gaadhsiin karto, isla markaana ay kugu gaadhsiin karto qiimo macquul ah iyo wakti munaasib ah.
Maanta ay soo qabanqaabisay wasaaradda boosaha iyo isgaarsiintu ee caalamka adduunweynaha ka dhacaya World Postal Day, International World Post Day ah, oo markii ugu horreysay ee Somaliland ka qabsoonto ay tahay, waana guul usoo hoyatay Somaliland oo dee ay kaga qayb qaadanayso caalamka daafahayga dunida maalintan boosta adduunka. May jirin maalmihii hore oo Somaliland burbur.
Marka labaad, waxaan aad iyo aad u hambaliyeynayaa wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta oo 28-kii sannadood ee Somaliland ay jirtay ay maanta tahay maalintii koowaad ee uu inoo qabsoomo xuskaasu. Kolley runtii waxaa ku suntan dadaalka iyo in maalintan la xuso oo Somaliland laga xuso wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta oo dadaal badan sameeyey. Waanu ku hambalyeynaa haddii aanu nahay shirkadda Sacaada dadaalkaa uu sameeyey wasiirku iyo sidaa uu usoo qabqaabiyey oo ay ugu dadaaleen xuskaa inay la qabto oo aynu kala mid noqonno maalinta caalamiga ah ee dunida ay xusayso.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Munaasabada ay xilka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee muasasada Alminhaaj ee faraceeda Goldogob ayaa lagu qabtay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Sida warkale noogu ambaqaadayo wariyaheenaha Cabdulaahi Cabdikariin Takar.
Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee mu'asasada Alminhaaj faraceeda Galdogob, Sheekh Farxaan Axmed Cabdulaahi, iyo gudoomiyaha cusub ee mu'asasada, Sheekh Axmed Xasan Ciise, ayaa lagu qabtay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimaa udiinka, odayaasha, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada. Sidoo kalena waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid a culimada golayaasha shuurada iyo fulinta ee mu'asasada Alminhaaj. Ugu horeyna waxaa munaasabada furay Sheekh Mahad Cabdulaahi.
Waa xaflad iclaan ah oo la iclaaminayo mu'asasada dacwada iyo horumarinta arrimaha bulshada ee Minhaaj xilwareejin ka dhacaysa weeye. Mushaawarada iyo isku xiraanta iyo wadatashiga ka dhaxeeya ummadda, khaasatan bahda dacwada ku howlan, waa arrin sunno ah weeye, waa arrin Ilaahayna amray, waa arrin ka mid ah annidaam fi lislaam.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyihii hore ee mu'asasada Alminhaaj faraceeda Galdogob, Sheekh Farxaan Axmed Cabdulaahi, iyo gudoomiyaha cusub ee mu'asasada, Sheekh Axmed Xasan Ciise.
Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal u mahad celinaya muddadii halkan hawshaan culus aan hayay. Galabtii halkan hoolkan hoolkiisa kale xilkan layga dhiibayey aad baan u baqayay ficlan, qosol iyo hadal iyo midna igama soo bixi karin. Waxa ugu weyn aan ka baqayana wuxuu ahaa oon Ilaahay galabtaas si hoose u weydiistay inuusan Ilaahay igu ceebayn xilka intaa tiro la-eg oo anoo ceebaysan berri aana ka tegin. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa 2 sano kadib in maanta xilkii aan wareejinayo, aniga oo aan Ilaahay ka rajaynaya inaanan ku ceeboobin. Bulshada reer Goldogobna waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa oo aan mahadcelinta aanan ka reebin Ilaahay subxaana wa tacaala kadib muddadaas sida qiimaha badan oo ay ii garab istaageen mu'asasada iyo xafiiskii anigu aan joogay ay igala shaqeeyeen, hadday noqoto maamul dowladeed, hadday noqoto culummo, hadday noqoto aqoon-yahan, hadday noqoto dhaqan, hadday noqoto hooyooyin, hadday noqoto mu'asasaadka tacliinta, dhammaan bulshada reer Goldogob.
Maasada iyo shaqooyinkeedii Sheekh Farxaan iyo Sheekh Mahad baa ka warbixiyey. Anigana hadalkaygu dib ugu dhacaya 2da sano oo soo socda, haddii Ilaahay i gaarsiiyo waa idinla hadli doonaa. Marka labadaas sano baan u kaydsaday dhammaan hadalkaygii. Maalin baan hadli doonaa, habeen baan hadli doonaa. Laakiin runtii Sheekh Farxaan wuxuu yidhi markaan bahasha qabanaya waa baqayey, laakiin waa isla sahmin aniga isagu. Anigu markaan qabanaya aad uma baqaynin, laanna waxaan soo ogaanay xogta meesha ka jidha. Sheekh Farxaan aad buu u shaqeeyey runtii, dowlad ballaaran buu maanta wareejiyey. Markaan sahminayna waxaa noo muuqday mashaakilka Goldogob ka jira. Dacwada marka laga hadlayo waa mashaakil meel kastaala ka jira, runtiina duruuf baa keentay. Dacwada waxaa hortaagan wixii dowladda ay qaban jidhay. Wadaadadu waxay ka hadlayaan tuugo, tuugta dowladdaa heri jidhay. Wadaadadu waxay ka hadlayaan kufsi, shaqa dowladeed bay ahayd. Wadaadadu waxay ka hadlayaan dagaal socda. Wadaadadu waxay ka hadlayaan abaar iyo faqri jidha. Wadaadadu waxay ka hadlahayaan oo dhan waa shaqadii dowladda dhan marka laga fiiriyo.
Waxaan kusoo koobayaa oo keliyaba inaan guddoomiyaha cusubna u ducayno oo nidhaahdo Ilaahay xilka ha kuu hawlyareeyo. Guddoomiyaheeni hore oo shaqada inoo sii hayeena isagana inuu ducayno, waxa shaqada aad qabatay iyo si waxa weeye inta hadda taada haysidbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu barakeeyo. Intiina waxa weeye khiyaartoo ka soo qayb gashayna, idinkana waxa weye saa u dhegaysateen, saa shaqada u qabanaysaan, Allah idin barakeeyo. Dhammaan ciddii aan salaami lahay waxaasoo dhan kama gaadhsiin kara. Waxaan kusoo ururinayaa de inaynu ogaano Sheekh Axmed, inaynu la shaqayno. Muhiimaddu waa intaas. Intana safarka usoo galayna waa intaas. Sheekh Axmed aynu la shaqayno, shaqada aan la qabanno meel kasta aynu joogno. Waana mahad.
Cabdullahi Cabdikariin Takar, SBC, xarunta labaad ee gobolka Mudug, Galdogob.
Shirkadda isgaarsiinta Goolis ayaa qaar ka mid ah shaqaalaheeda fiber optic-ga ka shaqeeya guddoonsiisay abaalmarino, sida warkan inoogu ambaqaadayo waryaheena Faarax Khaliif Yemane.
Mashruucan fiber optic-ga ee shirkadda isgaarsiinta Golis, oo ah kii ugu weynaa ee isgaarsiineed ee laga fuliyo Soomaaliya, ayaa qaybo ka mida fulintiisa lasoo dhameeyey. Shaqaalahan ayaa ku guuleystay inay soo afmeeraan qaar ka mida mashruuca fiber optic-ga magaalada Garowe ilaa deegaanka Birta Dheer oo ka wada tirsan gobolka Nugaal, waxayna ku mutaysteen guddoonsiinta shahaadooyinkan iyo hadiyadahan qabashada shaqo wanaagsan oo tayo leh. Injineer Faarax Xasan Cabdulaahi, oo ah injineerka guud ee mashruuca fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta Golis, ayaa sharaxaya mashruucan deegaanada horey looga soo fuliyey.
Fiber optic-gu mashruuc runtii wuxuu ahaa aada iyo aada u ballaaran, wuxuuna ahaa mashruucii ugu weynaa mashaariicda inta Soomaaliya dee hadda la ogyahay, waayo mashruucan wuxuu kasoo bilowday fiber optic-gu Cumaan, 700, 900 oo kilomitr baa badda lasoo dhigay. Berigana hadda wuxuu marayaa Boosaaso ilaa iyo Burtinle, waa aduu 600 oo kilomitr iyo something. Marka mashruuc intaa la eeg meel laga fuliyey Soomaaliya gudaheeda ma jirto. Meelo waa jiraan wax laga bilbilaabay, laakiin kan mashruucii ugu weynaa weeye.
Xuseen Ciise Diiriya oo ka mid a shaqaalaha la abaalmariyey ayaa ka dareen celiyey shahaado sharafyada iyo hadiyadaha shaqaalahan la guddoonsiiyey.
Waxaa dhiirigelinta haddii naloo siiyey iyo abaalmarintan xafladana naloogu qabtay waxa weeye de waa shaqada iyadu aan gudanay. Iyagana waxaan kala dardaarmayaa, haddii abaalmarintu waa sii badanaysaa insha Allah oo iyo dhiirigelintu, haddii sidaas iyo si ka badan aan usii shaqayno. Qalab wanaagsan iyo shaqaalo wanaagsan bay ahaayeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Maamulaha shirkadda isgaarsiinta Golis ee Garowe, Injineer Cabdinuur Cabdulaahi, ayaa maamulka guud ee shirkadda Golis ka codsaday in shaqaalahan waxa ay mutaysteen la mariyo.
Intii waxaa la odhan karaa ammaan dhammaanteed way mutaysteen shaqaalaha, waxaana maamulka ka codsanayna in si fiican loo dhiirigeliyo oo ay mudan yihiin la mariyo. Waxaan kaloo Ilaahay fadligiis ah inaysan ka dhicin wax shil ah muddada intaa la eg oo socday fiberka ah, ima shaqaalaha gudihiisa ha noqdo ima wax bannaanka ka baxsan ha noqdo. Waxaan odhan karnaa taasi waxay ku suurtagashay fadliga Ilaahay ka sokow dad mas-uuliyiina baa shaqada waday oo runtii deegaankana dhowrayey, dadkana dhowrayey, iyaguna nabad iyo sharaf iyo wanaag iyo walaalnimo iyo wada shaqayn wanaagsan ku wada noolaa.
Maamulaha guud ee shaqada shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Golis, Faarax Bootaan Faarax, ayaa shaqaalaha kuwan dhigooda ah ugu baaqay in ay ku daydaan.
Waxayna mudan yihiin waxa weeye in maaragtay la dhiirigeliyo, waana la dhiirigelin doonaa haddii Ilahay idmo. Marka waxaan isleeyahay waxa weeye iyadana in lagu daydo shaqaalaha kale oo hadda shaqada sii wadaa. Weli shaqadii ma dhamaan, way sii socotaa. Aag bay hadda ka dhamaatay, aag kale hadda ka socotaa, waqtina kale way sii socon doontaa. Iyadana shaqaalahaas dambana haddii ciddii mutaysataa waxa maaragtay howlkarnimo, shaqo wanaag, ammaano.
Madaxa howlgelinta shirkadda isgaarsiinta Golis, Maxamed Mire, ayaa sheegay in mashruucan uu yahay kii ugu waxtarka badnaa.
Waa kii aan isleenahay waa ugu waxtar badnaan doonaa, waayo wuxuu isku xiri doonaa gobollo badan oo Soomaaliya ah iyo Puntland gaar ahaan iyo adduunka intiisa kale. Waxaa looga faa'iidaysan doonaa horumarka dalka, waxaa looga faa'iidaysan doonaa isgaarsiinta, waxaa looga faa'iidaysan doonaa waxyaabo badan oo hadda caqabaad ka jiraan, insha Allah ayay xallin doontaa sida haddaba ay u xallisay. Nolosha adduunkuna hadda dhinaca isgaarsiintu, sidaan ognahay, waxay u guurtay data waxa la yidhaahdo ama xog, xogtaasoo ay ku salaysan ama mid visual oo layska arko ama mid coda ama mid qoraal ah intaba. Waa meeshii u ahayd waddada fiberka.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka TV-ga ee raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Inta ayaan kusoo afmeeray war wixii dunidii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Rooda Cabdi Xasan ayaa akhrinayay. Intaan warkaan warkaxay ku kulmi doonana waa bahdi SBC isku dumanle, sidaa ay nabadgelyo, amaana Allah.